Maxaa ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Maxayse ahaayeen wafuuddii kala duwanaa ee maanta ka degay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ka soconayo, abaabul iyo diyaargarow ee markaasi lagu soo dhaweynaya safarka ra-iisul wasaaraha, ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo gaadhay magaalada Laascanood, iyo hanjabaado kala duwan oo markaasi kasoo baxaya dhanka maamulka Somaliland, iyo jawaab kulul oo markaasi kasoo baxday maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ku socoto Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkan kusoo gaadho, si share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto, sidoo kaleetana channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Laascanood. Diyaargarow xoogan oo loogu jiro soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa halkaasi ka soconaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Meel kasta waxaa ka babanaya calanka buluuga kan SSC Khaatumo iyo weliba sawirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxaana la filayaa in maalinimada bishan 10-keeda in markaasi uu ka dego magaalada Laascanood. Maanta magaalada Laascanood waxaa gaadhay wafdi hordhac u ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa, waxaana la sheegay in ragga halkaasi tegay ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada khaaska ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay kasii wadi doonaan howlo sahmina iyo ukuurgelidda amniga guud ee magaalada Laascanood ay kala shaqaynayaan ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowrkii beri ugu dambeysayba sii laba jubaadhay hanaanka amniga ay ugu kuurgalayaan iyo weliba sidoo kale sidii deegaanada SSC amnigooda ay markaasi kor ugu qaadi lahaayeen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hanjabaado ayaa kasoo baxayay dhanka maamulka Somaliland kadib markii ay ka war heleen in uu markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu yimaanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana hadlay saraakiil sarsare, mas-uuliyiin iyo weliba rag markaasi xilal sarsare ka haya maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ay soo ridi doonaan diyaaradda uu la socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre haddii uusan ka laabanin safarkan. Waxaana la arkayey iyagoo markaasi hanjabayo, sidoo kalena sheegay inay diyaariyeen gantaaladii ay kusoo ridi lahaayeen diyaaradda uu la socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Arrintaasi oo fajac iyo amakaa ku noqotay shacabka SSC Khaatumo. Dad laga haysto in ka badan 500 oo askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo markaasi gaadhaya ilaa iyo 20 sargaal oo sarsare oo xilal sarsare ka hayay ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Somaliland oo maxaabiis ku ah dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, ragga soo furan waayey ayaa ku hanjabayo in ay soo ridayaan diyaarad kasoo degayso magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaa fajac iyo amakaa ku noqotay shacabka SSC iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hanjabaadan meelwaaga ee maamulka Somaliland ay dirayaan waxaa u jawaabay wasiirka arrimaha markaasi aandhe wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay ama markaasiba uu maamulka Somaliland u diray fariina in ay ka fikiraan sidii ay kusoo furan lahaayeen maxaabiista ciidamada, saraakiisha iyo weliba markaasi mas-uuliyiinta ku xidhan magaalada Laascanood ee iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaana uu sheegay in dadkaasi ay ka fikiraan sidii ay kusoo furan lahaayeen, laakiin aysan ka hadlin arrimaha SSC Khaatumo, imaatinka wafuudda ra-iisul wasaaraha iyo weliba cid kastoo markaasi kasoo degaysa magaalada Laascaanood inaysan ka hadlin, laakiin ay ka hadlaan sidii ay maxaabiistooda ay kusoo daysan lahaayeen xoog iyo xeelad waxay noqotaba. Waxa uu sheegay dhinaca kale inay ka fikiraan sidii ay gebi ahaanba uga waantoobi lahaayeen maalin walba hubka looga qabsanayo dagaalada ay gelayaan, maxaabiista tirada badan iyo meydadka ay ka cararayaan. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay ka fikiraan maamulka Somaliland sidii ay gebi ahaanba uga waantoobi lahaayeen ceebta mar walba ay kala tegayaan furimaha dagaalka. Sidaan la wada soconayba, dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxa ay Somaliland xambaarsatay ceeb iyo weliba guuldarro ballaadhan oo gebi ahaanba waxaa laga furtay wixii hub ahaa oo ay la yimaadeen furimaha dagaalka. Waxaa dhinaca kale laga dilay in ka badan dhowr boqol oo askari oo hal meel markaasi ay meydadkooda uga carareen.
Waxaa dhinaca kale taan ogeyn in ay xabaalo wadareedyo waaweyn ay ka samaysteen deegaanadii dagaalku ka dhacay. Taasi ayaa markaasi tusaale cad u ah in Somaliland waxa ay wadda ay tahay baalaxoofti iyo weliba sidoo kale inay gebi ahaanba haynin wax tabar ah oo markaasi ay kaga hortagto wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, marka laga reebo hanjabaada iyo hadallada meelwaaga ee markaasi warbaahinta ay usoo dirayaan. Guud ahaan waxaad moodaa diyaargarowga shacabka SSC iyo guud ahaanba markaasi howlaha ka soconaya magaalada Laascaanood in ay markaasi ay tahay qabanqaabadii ugu dambeysay aqoonsiga guud ee dhammayska tiran ee dowladda federaalka ay maamulkaasi siinayso, iyadoo dhinaca kalena maamulka Puntland laftirkiisa u wado isku dayo gebi ahaanba uu rabo inuu uga hortago safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Arrintan ayaa laftirkeeda salka ku hayso siyaasadaha markaasi isdiidan ee ka kala jira Garowe iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa si cad u sheegay in wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre marnaba soo gaadhin magaalada Laascaanood, waxaana dhowrkii beri ugu dambeysayba socday waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo weliba labada maamul, SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu xalinayo waxyaabaha ay Puntland ka tabanayso ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena idinkusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.